Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Bakar Cismaan, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana wafdiga wasiirka duleedka magaalada Adhicadeeye kusoo dhoweeyey isduwaha wasaaraddaasi, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood, isduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sool oo dhammaantood soo dhoweeyey wafdigaasi.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi culus uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Cabdilaahi Abokor, oo u socda kormeerkiisii shaqo ee caadiga ahaa. Runtii marka koowaad wasiirka waxaan ugu hambalyaynayaa inuu noqday wasiirkii koowaad ee hirgeliyey Berbera Corridor, oo dhowaan ama bilooyinka soo socda xadhigga laga jari doono. Wasiirka waxaan leeyahay hambalyo, nasiibkaaga kuu soo beegay iyo dadaalkaaga. Waxaan marnay waddada u dhaxaysa Gabiley iyo muxuu ahaa Hargeysa. Waa waddooyinkii wasiirku hirgeliyey. Annagu haddaan doono doosannahay, markaan waddada garoonka dhisaynay wasiirku qayb lixaad wuu nagala qayb qaatay. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow. Kolley iminka gobolka Soolla waxaa ka socda jidad badan, sidii xaggaa beesha dhexaan waxaan barannay inaannu jidadkii inaannu dhaqaajinno. Markaa kolley jidad badan way ku sugayaan. Waa lagu tartamayaa gobolka Sool laftiisa. Mid Xudun bay ka socotaa, mid Kalabaydh bay ka socotaa, mid Boocamaa dhowaan laga bilaabayaa. Kolley dadkii xaggii horumarka awal mid Buuhoodle ka soo socotaayo, haddeer waxaa ku soo beegan tahay Dhamasaariya halkan. Kolley waagii hore wax kalea lagu fooganaa in badan. Kolley waad maqlaysaa wadda heblayo odayaalkaala hadla. Waxaan leenahay waddooyinkaana qorshe u samee.
Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayay ee ka socda wasaaradda horumarinta jidadka ee kormeerka shaqo ku yimi gobolka Sool, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mashaariic horumarineed bay inoo wadaan, insha Allah ka hor dhici maayo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa soo dhoweynta.
Runtii wasiirka oo shaqo weyn ka qabtay, wasiir ku soo dhowow. Xilliga ugu wacnaa ee baahidaadii ay ugu wacnayd ee Laascanood ka socotay baa timid. Dadweynuhuna aad bay kaaga mahadnaqi doonaan insha Allah. Wiigaga soo socdaan feedbackeeda waad arki doontaa. Si transparent iyo wacanna liisaskaas way u socdaan. Qofka waxaa laga qaadayaa ID cardka inuu Somalilander yahay, waraaqa dambi la'aanta. Kadib anaa sii saxeexaya, waxay tegaysaa marka wasaaradda gaadiidka, iyadoo saasoo qofkaasoo sharciga la yaqaan oo dowladda o dhan soo maray oo ilaa waraaqa dambi la'aanta sita, ID cardka sita, gobolkii soo maray ayaa ku imaanaya. Qofka ku yimid waa qof muwaadin oo reer Somaliland oo reer Soola. Saasuu ku heli doonaa insha Allah wixii aad ugu talagashay in dowladdu ay ku siisay cashuuraafka loo siiyey. Dadkan waxaa cashuuraafka loo siinayaa in sharcigu fulo. Innagu ujeeddadeennu waa sarreynta sharciga.
Dhammaan bulshaweynta reer Laascaanood ee halka ku sugan waan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen. Annaguna waxaan idiin sidnaa wax wanaagsan uu kow ka yahay printankii lagu daabici lahaa buugaagta iyo liisamada gobolka, oo maanta wixii ka dambeeya aad halkan ka heli doontaan buugga gaadhiga iyo liisankaba, iyadoo magaaladiina laydinku daabici doono. Taasuna waxay ahayd ballanqaadkii wasiirku hore idinku sameeyey. Sidoo kale waxaad wasiirka ka sugayseen gobolka gaadiidka jooga gobolka Sool inay dhammaantood yeeshaan xog sugan oo ahaadaan gaadiid qaranka oo dhan u register garaysan, iyadoo ay naga caawinayso taasi security-ga. Markaa wasiirku wuxuu sameeyey dadaal badan oo ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ah la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Somaliland oo soo dhoweeyey wafdiga wasiirka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu nabadqab nagu soo gaadhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wafdiga ballaadhan ee wasaaraddiisa ka tirsan ee la socda ee agaasimo waaxidadu ay ka mid yihiin, ayaanu halkan iyaduna ka hadasho agaasimaha waaxda liisimada iyo buugaagta oo reer Laascanood ah, iyagana waan soo dhowaynaynaa. Runtii wasiir, waan ku faraxsannahay maantinkaaga gobolka Sool. Mana aha markii ugu horraysay, dhowr jeer oo hore aad shaqo wanaagsan gobolka ka qabateenoo halkan aynu taaganay laamigan Adha Caddeeye ayn maanta kugu soo dhoweynay baaba oo ah runtii markhaati waxaad gobolka ka qabateen. Maantana waxa kole idiin dhimane aad waddaanna gobolka waa ku faraxsannahay inaad timaad inaad.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoo sheegay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Sool ee meeyarka degmada Laascaanood ee la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo mudanta iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh, marka xigana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen, aad gobolka nagu soo dhoweyseen.
Runtii sidaad hore loogu sheegay, waxaan u soconnay hawl qaran oo ka mid ah howlaha aanu u xil saarannahay haddaannu nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaa safarkan igu weheliyaa afar agaasimo waaxeed iyo farsamayaqaankii rakibi lahaa qalabkan iyo la taliyihii iyo internal auditkii amba hanti dhowrii wasaaradda iyo xubno kale wasaaradda ka tirsan. Sida noo caadada, sanadku markuu dhammaado waxaanu samaynaa kormeer guud si aan u hubinno waxyaabihii noo qabsoomay, ballanqaadadayadii ama qorshe sanadeedkaygii, wixii dib nooga dhacay. Marka hawshani waxay ka mid ahayd aan u soconnaa howlqabad aan iskugu nimid bishii March 2020-kii. Alxamdulilah, maanta Ilahay waa inoo soo suurtageliyey. Waxaanu rajaynaynaa saa hore loogu sheegay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.